Kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida ciidanka ama lunsashada hantida ciidamada qalabka sida.
Salaan kadib, waxaan rabaa, xaqiiqatan waxaa wax lagu farxo ah in garsoorka dalka Soomaaliya uu koray oo uu horumaray. Waxaa laga yaaba markaan dhahay uu koray, dadka qaarkood wax kale ka aaminsan yihiin, laakiin ani ahaan waxay ii tahay farxad iyo reenreen iyo horumar iyo guul Soomaaliya ay gaarto waay. Garsoorka Soomaaliya markaan kusoo biiraya waxay ahayd 2011-kii. Iska dhaafee in shir la qabto, in shaqaalo loo noqdaa laga cabsan jiray. Maantana waxaan maroynaa in dhalinyar oo jaamacadaha Soomaaliya kala duwan ay kasoo baxaan, dibaddana ay ka imaadaan, oo positionkii ay soo bartaan garsoorka ahaa ay soo bartaan, qaanuunka ay soo bartaan, oo weli boos ay laayihiin. Xaqiiqatan farxad aada u weyn, horumar la gaaro waayo. Anaga waxaan ka fiirinaa horumarka wax kale, laakiin waxaa farxadde qof dhahayo maanta waxaan u baahanahay garsoorka Soomaaliya shaqaale inaan u naqdo rabo, oo haddana weli boos loo laayahay. Taasaa horumar la gaaray ah. Waxaan xasuustaa xilli laga kala dhuuman jiray markii lagu arko garsooraan ahay oo dalka Soomaaliya garsoore ka ahay waa shaqaynaa, markii lagu arko waxa lagu leeyahay maalinta adiga yaa u garsoor horta adiga. Laakiin maanta wejiyadaha saa u qurux badan waxay ka imaatay sabar iyo dulqaad oo dadkeena ay sameeyeen waaye. Intaasaan ka leeyahay garsoorka ciidamada qalabka sida. Sanadkii lasoo dhaafay galalka maxkamadda ciidamada qalabka sida sanadkii lasoo dhaafay laga furay waxay ahaayeen 2025, waxay ahaayeen galal 4004 gal ayaa la furay maxkamadda ciidamada qalabka sida.
6036 eedeysane ayaa lagu dacweynaya. Haddii la sameeyo isbarbardhig sanadkii lasoo dhaafay 2024 iyo 2025, 2024 maxkamadda ciidamada qalabka sida galalka la horkeenay waxay ahaayeen 2597 gal ayay ahaayeen, waxaana la eedeynayay markaas eedeysano ka ahaayeen 2966 gal ayay ahaayeen. Marka 2025 galalka maxkamadda oo garsoorka ciidamada qalabka sida la furay waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn labada sano. Farqiga u dhexeeya waxaa waaye 1407 gal ayaa farqigaas u dhexeeya oo sanadkii 2025 iyo 2024. Argagixisada galalka la xiriira waxa waaye 1470 gal ayaa maxkamadda ama garsoorka ciidanka la horkeenay, iyadoo kaalinta koowaad waxaa galay argagixisaa gashay, kaalinta labaadna waxaa galay lunsashada hantida ciidanka ama lunsashada hantida ciidamada qalabka sida oo la lumiyo ama la lunsado ayaa kaalinta labaad galeen. Galalka la qabtay waxay ahaayeen 760 iyo gal. Waxyaabaha oo noo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah garsoorka ciidamada qalabka sida wuxuu sameeyey diiwaangelin database ayaan sameynay. Dhammaan waxaan ku sameynay gobolada oo garsoorka ciidamada qalabka sida ka howlgalo ayaan ka sameynay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaadana sanadkan hadda socdo inaan horumar aan ka gaarsiino diiwaangelintaas. Waxyaabaha ama caqibadaha oo garsoorka ciidamada qalabka sida anoo soo koobayo qabsaday waxaa ka mid ah in la waayo eedeysanayaasha caadiga ah xabsi la geeyo. Xaqiiqatan shaqada la qabto aaday u badan tahay, laakiin waxaa aada u yaraaday. Soomaaliya waxay leedahay dhammaan hal xabsiya leedahay, Muqdisho dhan hal xabsiyay leedahay. Xabsigaas wuu qaadi waayey marka eedeysanayaasha dilka geysto iyo kuwa argagixisada iyo kuwa tuugada wuu qaadi waayey. Hadda waxaa laga yaabaa saldhigyada qaar inay ku xiran yihiin maxaabiis ama eedeysanayaal oo xabsi ku xukuman oo loo waayey xabsiga dhex boos loogu waayey.
Marka taasaan ka leeyahay. Xaqiiqatan Soomaali horumaray u sii socotaa. Hala sabro, waddankaana ha loo sabro. Dadkana waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, cadaalad ha loo sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha loogu cabsado. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu tilmaamaya, anaa warkayga soo koobaayo, qudaadka waxay u qaybsamayeen thalaatha qudaad waay: qaadiyaani fi nnaari wa qaadin fi ljanna. Marka waxaad dareemaysaa culeyska ay leedahay qaadiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaa waxaan sameynay oo kheer ana Ilaahana waafajiyey, wixii xadgudub ah oo dadka dhib aan ugu geysanana nafteena iyo shaydaan ay ka ahaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.